لله درك يا الحسن، صدق فيك المصطفى حينما قال: اللهم إني أحبه فأحبه وأحبب من يحبه.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك، اللهم إنا نشهدك، اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا. أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا. وأرجو بحبي لهم زلفة إلى الله عند النشور غدا، وأرجو بحبي لهم زلفة إلى الله عند النشور غدا، ولا سيما من تباهت بهم ذرى المجد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس الخامس ودراسينتي kitaabkeennii si fudud u baro fiqiga, waa darsigeennii shanaad. Darsigeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay aadaabu alkhalaa, aadaabta iyo qaabka iyo anshaxa musqusha loo galo ama loo xaaja guto. Aadaabu alkhalaana waa la yidhahdaa, aadaabu maxaa la yidhahdaa iikeen, waxaa kaloo la yidhaahdaa gudashada musqulaha iyo wixii lamidana waa la yidhaahdaa. Aadaabu alkhalaa, maada yustaxabu an yuqaala cinda addukhuuli ila alkhalaa? Su-aasha ugu horeysa in sha Allahu tacaala ayaanu isweydiinaynaa haddii aan la yidhaahdo: maada yustaxabu an yuqaala cinda addukhuuli ila alkhalaa? Shaashada qoraalka idinku yaala macnihiisu wuxuu yahay: maada yustaxabu an yuqaala cinda addukhuuli ila alkhalaa? Maxaa loo sunneeyaa qofka marka uu musqusha gelayo in uu dhaho? Maxay shareecadu ka tidhi? Su-aashu waa nooca weeye. Yustaxabu an yuqaala cinda dukhuuli alkhalaa: Allahuma bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Khub in la yidhaahdo oo ba'da la reebo iyo ba'da khub ba'da in la godo, labaduba way soo aroortay. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith ama allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Ducadan ayaa sunno ah in la yidhaahdo markii musqusha la gelayo, maxaa yeelay musqushu waa meel shayaadiintu ay degan tahay, siduu nabigu sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka in laga xirsi xidho, Ilaahayna la cuskado, bismillaahi la yidhaahdo, kadibna ducada la aqriyo oo la yidhaahdo: Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow adiga waxaan kaa magangelayaa, Ilaahayow adigaan ku magangelayaa, Ilaahayow adigaan ku cuskanayaa, Ilaahow adigaan magan kuu ahay. Maxaan kaa magangelayaa? Min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab inuu i waswaasiyo ama i taabto ama i galo, Ayaan Ilaahow kaa magangelayaa. Waalkhabaa'ithi, iyo shaydaanka kiisa dhadiga ah inuu igalo ama itaabto ayaan Ilaahow kaa magangelayaa. Xirsi xidh, shareecadeennu waa shareecad sidii aan dhowr jeerba soo tilmaannay qiimo badan oo wanaagsan, qofkana siinaysaa wixii uu iskaga ilaalin lahaa wax alla wixii dhibaya oo dhan. Marka ducadani waa duco carruurta yaryarka xataa la baro, dadka waaweyn ayaa barta. Waa duco alxamdulilah Ilaahay muslimiinta in badan oo ka mida ku ilaaliyey, kaga ilaaliyey shayaatiina alinsi waaljinni, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Idan aadaabu alkhalaa waxaa ka mid a yustaxabu an yuqaala cinda dukhuuli alkhalaa, aadaabteeda inaad bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka aadaabtaas ayaa ka mid ah. Aan daliil kala raacina, waddaliilu qowluhu sala allahu calayhi wasalam: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama ida dakhala axadukum alkhalaa'a an yaquula bismi illah. Saxaxahu alalbaniyu raxmat ullahi tacaala calayh. Xadiidka Sheekh Albanina uu saxiixiyey, wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: satru maa bayna acyuni aljinni, jinniga indhihiisa, iyo wa cawraati bani aadama, iyo Aadam wixii ka farcamay cawraadkooda waxaa kala asturayaa. Idaa dakhala axadukum alkhalaa'a, addoonku ama axad idinka idin ka mid a hadduu doono gelitaanka musqusha, an yaquula, inuu dhaho bismi illaah. Haddaba kelimadaa la yidhahdaa bismi illaah waxa weeyaan waa shayga kaa xijaabaya acyun aljinni, jinniga indhihiisa, iyo wa cawraati bani aadama waxa kala hortaagan ee kala asturaya waa bismi illaah. Walidaalika bismi illaahi waa kelimo weyn. Qur'aanka suurad ma jirto marka laga reebo Suuratu Tawba ilaa bismi illaah. Raashinka markaan cunayno waxaan dhanaa bismi illaah, markaanu guriga gelayna ka baxayna bismi illaah. Xaalad walba bisinka Ilaahay in la cuskado subxaanahu jala wacalaa. Satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama ida dakhala axadukum alkhalaa'a an yaquula bismi illah. Saxaxahu alalbaniy. Aan ku darro xadiidka saddexaad oo can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alkhalaa'a qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Muttafaqun calayhi. Anas binu Maalik oo khaadimkii nabiga 10 sano ahaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa, ay idaa araada dukhuula alkhalaa, haddii uu doono musqusha gelitaankeeda, qaala, wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa shaytaanka kiisa labee ragga ah iyo kiisa dhadiga ee dumarka ah. Kaasi waxa weeyaan waa qeybta koobaad ama aadaabta koobaad oo la doonayo inaan carruurteenna ku tarbiyayno, haweenkeenna iyo raggeenna in badan, oo musqusha markaanu gelayno inaana iloobin ducadaasi: bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waana waxa adiga shaytaanka kaa asturaya inaad ogaato jinniga. Qodobka labaad, taqdiimu alrijli alyusraa cinda adukhuul. Taqdiim alrijl alyusraa cinda adukhuul waa aadaabta labaadee markii aad gelayso. Waxaa kaloo ayadana aadaaba in aad lugta bidixda ah hormariso markaad musqusha gelayso. Waalrajul alyumna cinda alkhuruuj. Halkaasi waxaa ka go'an baan u malaynayaa cinda alkhuruuj, marka aad ka soo baxayso ayaa ka go'an. Ku darsan doontaan insha allahu tacala haddii la yidhaahdo. Marka taqdiimu rijli lyusra, lugta bidix baa la hormarinaya markii cinda dukhuuli, markii musqusha la gelayo. Marka markaad lugta bidix sii gelinayso ayaad leedahay: bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ee markaad gasho ood dhex gasho maaha. Waarijl yumna ayadana maxaa la yidhaahdaa? Markaad ka soo baxaysa waxaad leedahayna gadaal bay nooga imaan doontaa. Idaa kharaja min alkhalaa'i yaquulu gufraanaka, gadaal bay nooga imaan doontaa. Marka hadda waxaad ku daysaan taqdiimu rijli lyusra cinda adukhuul, intaa un ku daay. Qodobka saddexaad, Alibticaadu can andaari annaasi cinda alkhuruuji fi alfadaa. Alibticaadu can andaari annaas cinda alkhuruuji fi alfadaa, inaad dadka indhahooda iska qariso waa aadaabta saddexaad, soo ma ah? Aadaabta koowaad waxay ahayd bismi illaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Aadaabta labaadna waxay ahayd taqdiimu rijli lyusra cinda adukhuul, yacni markii aad lugta aad, maxaa la yidhaha, markaad musqusha geshin aad lugta bidix hormariso, aad lugta bidixda aad horgeliso. Aadaabta saddexaadna alibticaadu can andaari innaas, dadka indhahooda inaad iska qariso, dadka indhahooda inaad ka fogaato. Cinda alkhuruuji fi lfadaa, marka aad doonaysa meel bannaana inaad ku soo xaaja gudato, meel bannaana marka aad doonayso inaad xaajada ku soo gudato, inaad dadka indhahooda iska qariso oo indhahooda aad dadka aad ka fogaato, ayadana waa aadaab. Alibticaadu can andaari innaas cinda alkhuruuji fi lfadaa. In haddaad musqul gelaysa iyo haddaad meel geedo badan gelaysa iyo meel derbi ah haddaad ku leexanaysa iyo waa wax loo baahan yahay inaan bini aadamku arkin. Laakiin haddaad meel bannaana aad ku shaqa gudanayso ama aad ku xaajo gudanayso, waa inaan lagu arkin inta awooda. Marka fogow, markaa hadday saas tahay meel fog inaad tagtaa lagaa doonayaa. Alibticaadu can andaari innaasi cinda alkhuruuji fi lfadaa. Qodobka afraad ama aadaabta afraad, laa yarfacu thawbahu xataa yadnuwa min alardi. Laa yarfacu thawbahu, qofka xaajada gudanaya maradiisa kor ooma qaadayo ilaa uu dhulka oga dhowaado. Isma qaawinayo asagoo taagan baa laga wadaa. Asagoo taagan isma qaawinayo, kadibna ma fadhiisanayo, ee mar kasta oo uu dhulka u sii dhowaado ayuu maradana kor u soo yar qaadayaa. Mar alla markuu dhulka ugu dhowaado ama meesha loogu talagalay ee godka ahayd uu fadhiisanayo ayuu marada kor u soo qaadayaa. Laa yarfacu thawbahu. Intaasoo dhan waxaa la diidayaa qofka muslimka ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishooda Allah u mudan. Marka inaadan isqaawinin oo cawradaada aan la arkin. Haddii aad musqul iyo xaajo gudanaysana kaba sii daran, waa meel shayaatiin iyo jin ay joogaan. Marka hadda xadiidka aan soo maraynay xusuusta, satru maa bayna acyunu ljinni wa cawraati bani aadama ida dakhala axadukum alkhalaa an yaquula bismi illah. Marka waa meel ay shayaadiintu ay fadhfadhiyaan. Marka laa yarfacu, kor ooma qaadayo qofku thawbahu maradiisa, yacni qofka xaajo gudanayaayey maradiisa kor ooma qaadayo xataa yadnuwa min alardi, inta uu dhulka oga dhowaado, markaasuu maradii si tartiiba kor ogu soo qaadayaa. Taana waa aadaabta afraad weeye markaanu doonayna inaan musqusha galno. Aadaabta shanaad, laa yastaqbilu alqiblata walaa yastadbiruhaa. Yacni laa yastaqbilu alqibla, qiblada oo lama jeesanayo markuu meel bannaan ah, sida raajixa ah waa markuu meel bannaana uu joogo wey. Ama musquluhu qaabkay u dhibsan yihiin unbaa loo isticmaali doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Walow way fiican tahay markii la dhisayaba in qaab loo dhiso ayna qiblada aanan lala qaabilaynin ama aan gadaal loo jeedinaynin. Laa yastaqbilu alqibla, xaajada uu gudanaya qiblada lama qaadayo, walaa yastadbiruhaa, gadaalla ooma jeedinayo. Shariquu aw gharibuu, waa kii nabigu lahaa sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Marka istiqbaalu lqibla, yacni inaad xaajo markaad gudanayso meel bannaana aad joogta laguma ogolo, gadaal in aad u jeedsatana, aad xagga gadaal u jeedisana ayadana lama ogolo. Waa meel sharaf leh in lagu ilaaliyo. Mid walbaba adiladeeda, mawaadiicdan aan aqriyayno ee fiqiga ah, mid walba adiladiisa saxiixa ah, mararka qaarkood xasanka ah bay leeyihiin, halala socdo. Qodobka kale, laa yatakhallaa fi tariiqi annaasi wa dillihim. Qofka xaajo gudanaya dadka waddooyinkooda, waddada ay dadku marayaan, iyo weliba meelaha mawaaridta ee lagu arooro, ceelasha iyo ceelka korkiisa iyo ceelka laftiisa iyo waddada dadku ay marayaan ee laamiyada iyo waddooyinka kale caadiga iyo geedaha la hadhsado ee hadh kale ee dadku ay ku soo hirtaan, hadhka geedaha noocaasana hoostooda iyo derbiyada iyo waxa lamidkae dadku ay hadhsadaanna Iyo meelaha jirdiinada ee dadku marka ay fadhiistaan inna iyo guryaha hortooda, masaajidada hortooda, meelahaasoo dhan lama ogolo. Qiimaha ay leedahay shareecadeenu mararka qaarkood markaad artaan tatacajabuun, ayuha alikhwa. Yacni nadaafad dhammaystiran iyo akhlaaq dhammaystiran ayay tilmaamaysaa. Laa yatakhallaa fi tariiqi annaasi, kuma saxaroodo, xaajana kuma guto, fii tariiqi annaasi, dadka waddooyinkooda, iyo wadillihim, iyo dadka geedaha ay hoos harsadaan iyo derbiyada ay hoos harsadaan iyo waddooyinka iyo meelaha ay xoolaha ku waraabsadaan iyo ceelasha ay ka cabaan, masaajidada iyo meelaha layskugu imaado hortooda, nawaadida iyo meelahaasoo dhan lama ogolo in lagu saxaroodo. Qodobka kalaad kale kalamida aadaabta xaajada loo guto, laa yumsiku dakarahu biyamiinihi walaa yastanji biha. Yacni xubinkiisa taranka midigta kuma qabanayo, mana ku kumana istijoonayo. Qofka markuu xaajo gudanayo, gacantiisa midig looma ogolo inuu xubinkiisa taranka uu ku taabto ama uu ku qabto ama markaa inuu ku istijoodo, ilaa inay xaajo iyo daruuro ay jirto ma ahane. Xaajo iyo daruuradu, walxaajatu tubiixu lmaxduuraat, waldaruuratu tubiixu lmaxduuraat, walxaajatu tuqadaru biqadariha. Xaajadu kolba intay tahay baa la qadariyaa. Xaajadu iyo daruuradu waxaan bannaanayn bay kuu bannaysaa. Taasi lagama hadlayo. Ma halkanay khaas ku tahay oo marka xaajada la gudanayo mise mar walbaba? Waa masale cinda ahli, yani cinda alfuqahaa, cinda ahlilcilmi, masale uu khilaaf ka taagan yahay weeye. Allahu aclam, waalcilmu cinda Allah. Xaaladan baad mooddaa inay ku eg tahay, laakiin marka kale, maxaa la yidhaha, Sheekh Alalbani xadiid uu mataqaanaa siixinayo ayuu leeyahay xubinku taranka jidhka ayuu la mid yahay. Marka laa yumsiku dakarahu biyamiinihi, yacni laa yumsik, ma kuma qabto, laa yumsik, kuma qabto, dakarahu qofkii weeyaane, dakarahu qofka xaajada gudanaya weeyaane, dakarahu xubinkiisa taranka biyamiinihi kuma qabto ama yuusan ku qabanin, walaa yastanji biha, kumana istijoodo, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisi baana uu daliila, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: idaa baala axadukum falaa ya'khudanna dakarahu biyamiinihi walaa yastanji biyamiinihi. Rawahu lbukhaari. Hadduu axad idinka idinka mida uu xaajo gudanayo, yuusan ku qabanin ama kuma qabto xubinkiisa taranka midigta kuma qabto, mana ku istijoodo. Xadiidkana waa xadiid saxiixa oo Bukhaari uu soo saaray. Aadaabta kale, laa yastajmiru, sidoo kale kuma istijaysto oo istij ahaan ooma isticmaalo. Markii biyo la isticmaalayana istinjaa baa la yidhaahdaa, marka dhagax ama qori ama warqado la isticmaalayana istijmaar baa la yidhaahdaa, laakiin macnuhu waa isku midka uun, waa un kaadida ama saxarada oo layska nadiifiyo unbaa loo jeedaa. Marka laa yastajmiru, kuma istijaysto, bilcadmi waalrawth, lafta xoolaha weliba xalaasha lagu qalo iyo xoolahaas ayaga ah ee geela iyo lo'da iyo adhiga iyo wax alla wixii hilibkooda la cunaba. Waataan soo maray inaan, maxaa la yidhaha, saaladooda iyo saxaradooda inaan la ogolayn, inay nijaas ahayn. Waa inagii soo marnay inayna nijaas ahayn. Yacni maa yu'kalu laxmuhu, waxa hilibkiisa la cuno, hilibkiisa waxa la cuno, rawthadiisa iyo digadiisa iyo saaladiisa iyo saxaradiisa inayna nijaaso ahayn waa inagii soo marnay, kitaabu tahaara ayaanu ku soo marnay. Haddaba lafta xayawaanka la cuno ama wax alla wixii la cuno, laftiisa lama ogolo in lagu istijoodo, saxaradiisa iyo saaladiisana lama ogolo in lagu istijoodo. Waayo nabigeenna sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu noo tilmaamayaa jinka muslimka ah, jinka qeybtiisa muslimka ah xoolay dhaqdaan, sidanoo kaley u nool yihiin. Lafta mar alla markaasaa u tuurto oo adugu aad hilibka ka dhammaysato, markiiba waxaa loo saarayaa markay ugu hilib badnayd ayaa looga dhigayaa jinka muslimka ah. Markaasuu markiiba cunayaa. Adiga markaad soo dhammaysato kadib ayaa inti markay ugu hilib badnayd oo kale looga dhigayaa laftani. Markaasaa jinkii muslimkaabaa cunaya, arsaaqad bay u tahay.
Inaad ka nijaasayso marka looma ogolo inaad ka nijaasayso xayawaan, yacni makhluuq dhan oo Ilaahay abuuray oo jin ah oo aana arkaynin waxay ku noolaan lahaayeen ama ay cunayeen, inaad ka nijaasaysa lama ogolo. Waxaa ii soo hadhay rawthka, taasi waa lafta. Digada maxaa loo diiday? Xoolahoodaa cuna, geelooda iyo lo'dooda iyo adhigooda, Allahu aclam waxay dhaqdaan ayaa cuna. Saa daraaddeed taasna waa aadaab lagaa doonayo markaad bannaan joogto oo aadan biyo haysanin oo aad istijmaar samaynayso. Horey baan ku soo marraye, yacni waxaa weeyaan laguma ogolo laf walaa xoolaha xayawaanka hilibkooda la cuna, saaladoodana midna lama ogolo. Cillada iyo xigmaddana waa inagii soo sheegnay. Aadaabta kale, laa yabuulu fi lmaa'i araakid, biyo fadhiya oo aan soconayninna inuu qofku xaajo ku guto lama ogolo. Aadaabtay ka mid tahay, inkastoo oon soo marnay biyaha taahirun tahuurun najisun aan soo marnay, oo maa'ul mutlaq ama biyahani shay kaloo taahira lagu daray iyo waxa loo isticmaalay iyo kuwa najaasada ah, saddexda xaalo ay ku nijaasoobaan aan soo marnay, haddanana oo dhinaca laga fiirin doono najaasnimadooda xagga lownka ama aragga ama dhadhanka ama urta, saddexdaasi, haddanana waa karaaho oo aadaabta ka mid ma aha in lagu dhex kaajo almaa'u raakid, biyo aan soconaynin sida badda iyo webiga oo kale in lagu dhex kaajo lama ogolo. Marka daalikana xadiid baa ku soo aroortay nabigu diidayo sala allahu aleyh wasalam, laa yabuulu fi lmaa'i araakid. Marka qofku yuusan ku kaajin. Riwaayo kale oo weliba nuunu tawkiid baa mararka qaarkood la geliyaa, laa yabuulanna baad arkaysaa riwaayaka qaarkood. Marka laa yabuulu kuma kaajo qofku ama yuusan ku kaajin fi lmaa'i araakid. Aadaabta kale, idaa dakhala min alkhalaa'i an yaquula, yacni qofku markuu musqusha gala waa inuu dhaho gufraanaka. Halkaasi waxaad soo qaadaa ereygii hore oo ahaa wa idaa kharaja dheh, haddii uu ka soo baxayana wuxuu soo yuqadimu rijl alyumna, lugta midig buu soo hormarinayaa, huma yaquul, wuxuu dhahayaa gufraanak. Saasay iskugu xidhanta. Yacni qofka markuu musqusha ka soo baxayo lugta midig buu soo hormarin, markuu gelayana lugta bidix buu hormariyey, markuu soo baxayana lugta midig buu soo hormarin, kadib wuxuu dhihi gufraanak. Horey baan ku soo marray kitaabka Xisnu Muslimka markaan soo aqriyaynay gufraanaka macaanida culummadu ay ku fasireen, dib baad ugu noqon kartaan. Intaa waxaan ooga baxayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala darsigeenna qeybtiisa koowaad oo ku saabsanaa ama ka hadlaya aadaabu alkhalaa ama qadaa'u alxaaja, aadaabu qadaa alxaaja, qaabka xaajada loo guto. Waxaan darsigeenna ku darayaa insha Allah shuruud alwuduu. Darsiga ayaan qeybta kale ku qaadanayna insha Allahu tacala shuruud alwuduu'i. Waysada shardigeedu ama shuruudeedu thamaaniyatun, waa sideed. Intaan fiqiga aqrisanayno waxaa idin soo mari doona sida hadda arkaysaan shuruud. Waxaad arki doontaan shuruud alwuduu, waxaad arki doontaan furuud alwuduu, waxaad arki doontaan waajibaatu alsalaah, waxaad arki doontaan arkaanu asalaah, waxaad arki doontaan shuruudu sixati asalaah. Markaan baabka fiqiga a marayno, kolba qaab walba sidaan mid walba saan u tacriifinno waa inaad markaa la socotaa. Shuruudul wuduu, maxaa shardi la yidhaahdaa? Waan ka soo gaabsaday shuruud waxa la yidhaahdo, laakiin waxaan ku soo aruurinayaa macnaha ugu kooban oo la yidhaahdo shardi waxaa la yidhaahdaa shaygan aad qaban doonto waxa uusan la'aantii ku ansaxaynin. Shayga aad qaban doonto, tusaale, salaad baad doon rabtaa inaad tukato, salaaddaa inay kaa ansaxdo intaada salaadba gelin waxa waxyaalaha la raba inaad la timaado ayaa shardi la dhahaa, oo haddaadan la imaanin ayna salaaddii ayna kaa ansaxaynin. Aan ku celiyo mar labaad. Shardi waxaa la yidhahdaa shayga aad qaban doonto, shayga ka horreeya oo inaad ka la timaadda lagaa doonayo Oo haddaadan la imaanin, shayga dambeed qabanaysa aan lagaa aqbalaynin ama uusan ansaxaynin baa sharti la yidhaahdaa. Haddana si kale, shaygaa shartiga ah iyo shayga aad qaban doonto waa inay kala baxsan yihiin, oo maahiyatu shay, shaygan waa inuu ka baxsan yahay shaygan, ayna shaqo isku lahayn. Shayganna waa shay, shaygaa kalena waa shay. Haddanana shaygan dambe eed qaban doonta waxaa sharti u ah oo lagaa doonayaa shayga hore, oo la'aantii uusan kaa ansaxaynin. Marka shuruud lwuduu, marka shuruud lwuduu baa jira, shuruudu salaad baa jira. Shay aan sharti lahaynna ma jiraba, shay walba sharti buu leeyahay. Shuruud lwuduu'i marka waa sideed. Taasaan darsigeenna ku khatimi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kow, midda koowaad waa alislaam wa didduhu alkufru. Islaamka waxaa ka soo horjeeda kufri iyo gaalnimo ayaa ka soo horjeeda. Hunaaka islaamun wa hunaaka eesh, waxaa weeyaan kufrun. Islaam iyo aliimaan, iimaan iyo kufri way iska soo horjeedaan. Iimaan iyo kufrigu waa iska soo horjeedaan. Saa daraaddeed qofka tukanaya horta waxaa ka shardiga koowaad waa inuu ay weysadiisu ansaxayso. Shuruudu sixati alwuduu inuu dhahaa ka ficnayd meesha uu yidhi shuruud alwuduu, shuruudu sixati alwuduu, yacni inay weyse ansaxdo maxaa sharti u ah? Calaa kulli xaal islaamnimo ayaa sharti u ah. Oo hadda nin gaal hadduu dhowaan weysaysan, weysadaasi ma ansaxayso. Salaada ka dambaysana iska badaaba. Albaabkii horaa ka maqan, laa ilaaha ila Allah oo tawxiida baa ka maqan, Muxamadun rasuulullah. Kaas waa shardiga koobaad weeye. Walidaalika Ilaahay kama aqbalo nin gaala camal, subxaanahu jala wacalaa. Nabigaaba lagu yidhi sala Allah alay salam: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. U fiirso, nabiga lagu yidhi sal alay wasalam, haddaad cid kale Ilaahay wax la wadaaj cibaadadiisa, haddaad cid kale Ilaahay wax ugu darto, layaxbatanna camaluka, laamu lqasam, ficil mudaaric, nuunu tawkiid baa laiskugu daray. Khalaas, camalkaaga waxaana ka dhigaynaa maxay? Habaa'an manhuura. Nabigaaba lagu yidhi sala Allah alay wasalam. Maxaad umanaysaa marka innaga? Saa daraaddeed qofka ay weysay ka ansixi waa inuu muslim yahay. Islaamnimadana waxaa ka soo horjeeda gaalnimo. Qodobka labaad, alcaqlu wa didduhu aljunuunu waasakraan. Waxaana ka soo horjeeda waxa loo yaqaano waalida. Waaljunuunu funuun, waaliduna qaybo badan bay leedahay. Idan junuun baa ka soo horjeeda caqliga. Caqligaad arkaysaan waa manaatu takliif, waa meesha wax lagu miisaamayo, waa meesha ay wax ka ansaxaan. Walidaalika baa nabigu yidhi sala Allah alay wasalam: rufica alqalamu, yani rufica alqalamu can ummatii halaath. Yani rufica alqalam, qalamkii waxaa laga kor qaaday ummadayda saddex waa laga kor qaaday, aw kamaa qaala sal ly slam. Waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu wax ka garto. Xadiidkaasaa u daliila. Idan alcaqlu, caqligu marka waa shay muhiima. Cilmigi iyo caqligu waa kuwii hadda ka hor doodi dhex martay. Alcaqlu waalcilmu hadda ka hor dood adag baa dhex martay oo loo kala garqaaday, inkastoo cilmigu u adkaaday markii dambe, laakiin haddanana caqligu dab yar ma shidayo. Maxaa yeele caqligu waa manaatu takliif, meesha wax laga miisaamo, meesha qofkani cibaadadiisu ay ka ansixi ama ayna ka ansaxaynin waxa weeyaan waa caqliga. Alcaql wa didduhu aljunuunu waasakraan, waa waalida iyo waalida. Junuun iyo sakraankuna waa qofka marka uu khamre iyo intuu wax cabo mathalan uu asagu uu dhinac u dhadhacaya baa le waa sakraan. Qodobka afraad saddexaadna waa altamyiiz, wa didduhu alsagiiru aladi laa yumayiz. Waxaana ka soo horjeeda ilmaha yar ee weli caado iyo cibaado aan kala garanaynin ayaa ka soo horjeeda. Caado iyo caado midna, caado iyo ma kala yaqaano iyo cibaado, caado iyo cibaado markaa ma kala yaqaano. Marka altamyiiz wa didduhu asagiir, inuu weji dhaqanayo iyo inuu weysaysanayo ma kala saari karo. Maxaa yeeley cibaadadu waxay u baahan tahay niyo.
Cibaadadu waxay u baahan tahay inaad u niyooto shaygan inuu cibaado yahay. Walaabudda an numayiza, inaan kala saarno caadada, waxay naftu caadada u taqaano caadiga ah ee caadi loo samaynayo, iyo shayga cibaadada ah. Attamyiiz layskuma waafaqsano da'diisu. Ilmaha tamyiizka noqon kara, qaar 7 jiro ah, 5 jiro ah baa tamyiiz noqon kara, laakiin waa inuu kala garan karo caadada iyo cibaadada. Wa diduhu asagiiru aladi laa yumayiz. Qodobka afraad ee niyada u ah weysada shardiga u ah inay ansaxdo waa anniya, wa hiya casmu alqalbi calaa ficli ataacati taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacaala baa la yidhaahdaa. Niyada laguu sheegaya waa casmu lqalbi, qalbiga oo go'aan qaata, go'aan adag qaata, calaa ficli taacaati, yacni inuu sameeyo wanaagga iyo wax alle loogu dhowaanayo. Ficlu taacaat, taacaadka iyo waxa Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala ayaa taacaad la yidhaahdaa, shaaricuna amray, alle iyo rasuulkiisa, inuu sameeyo, inuu qalbiga ka jasmiyo inaan tukado duhur, inaan tukado casar, inaan tukado maqrib iyo cishe, yacni cibaado in aan qalbiga ka jaro, inaan gooyo, aan si fiican u niyoodo, taqaruban ila Allahi, anigoo haddana alle ugu dhowaanaya, anigoo cid kale ugu dhowaanaya maya, inaan alle keligii ugu dhowaado. Maxaa yeele cibaadada Ilaahay keligii baa leh. Tawxiid aluluhiya aad in badan maqasheen waa tawxiid altaaca waalinqiyaad baa la yidhaahdaa. Ilaahay keligii ayaa loo hoggaansamaa, oo keligii baa la baryaa, oo keligii baa wax la weydiistaa, oo keligiibaa wax loo nadraa, oo keligiibaa wax loo qowracaa, oo keligiibaa wax abuura, oo keligiibaa wax dila, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado mutlaqa keligiibaa iskale subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo cibaado la siin kara lama arko. Ciddii cid kale caabudo, laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursala, nabi la soo diray iyo malag la soo dhoweeyey, xataa Ilaahay lama caabudi kartid oo lama baryi kartid subxaanahu wa tacaala. Walaa fii xukmi axadan, Ilaahay xukunkiisa cid kale lalama wadaajiyo subxaanahu jala wacala. Saa daraaddeed taqaruban ila Allahi waa inaad u samaysaa. Hiya alcazmu, hiya casmu alqalbi calaa ficli taaca, qalbiga oo go'aansada wey inuu taacadan sameeyo taqaruban ila Allah, asagoo alle ugu dhowaanaya. Markaasuu yihi: wanniyatu shartun min shuruuti alwuduu. Nacam, niyadu waa sharti ka mida min shuruuti alwuduu. Wanniyatu maxalluha alqalbu, niyaduna meesha laga niyoodo waa qalbiga, qalbiga ayaa laga niyoodaa. Walidaalika waxaa arki jiray annaga waagii aan Soomaaliya joognay iyo xataba dadka qaarkood markay tukanayaan inay ku dhawaaqaan niyada: nawaytu sawma gadin, Ramadaankii buu rabaa inuu xidho, usallii farda duhri, wuxuu rabaa inuu salaada xidho. Waxaasoo dhan salaadii kuma xidhanto haddaadan Allahu akbar dhihin, salaadii ma xidhanto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay shaygani haddiiba uu yahay sharci, daliil buu u baahan yahay. Nabi Maxamedna niyad kuma dhawaaqin sala Allahu calayh wasalam, walaa saxaabadii niyad kuma dhawaaqin ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin, walaa salafu hadihi lumma lagama keenin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay anniyatu maxalluha alqalbu, walidalika lam yushrac altalafudu biha, lama jidaynin in lagu dhawaaqo, wadalika licadami hubuutiha can annabiyi sal ly slam. Maxaa yeelay Nebi Moxamed kama sugnaanin calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Moxamed kama sugnaanin. Waxaa kugu filan inaad dhahdo Allahu akbar, waxaa kugu filan inaad dhahdo Allahu akbar, inaad dhahdo ayaa kugu filan. Walidalika waxaan leenahay anniyatu wa hiya casmu alqalbi cala ficli altaacati taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacaala, wanniyatu shartu min shuruuti alwudu'i, wanniyatu maxaluha alqalbu, walidalika lam yushrac altalafudu biha, wadalika licadami hubuutiha can annabiyi sala Allahu alayh wasalam. Amaa xajka iyo cumrada way sugnaatay, labayka cumratan inaad dhahdo ama labayka xajan inaad dhahdo, nabiga ayaan amray kana sugnaatay sala Allahu alayh wasalam. Qodobka kale istinjaau oo qodobka lixaad, halkaa lix toddoba laba raqam baa isdaba maray halkaa sax insha Allah waa raqamka lixaad wey. Istinjaau aw istijmaarun qablahu Wa hiya isaalatu alkhaariji min asabiilayni bimaa'in aw xajarin aw naxwihi. Shuruud lwuduu waxaa ka mid a istinjaa aw istijmaarun qablahu, yacni intaadan weysaysanin. Qodob lambarkaa kore lixda geeya, lambarka lixaadna toddoba geeya, lambarka toddobaadna saa u wada insha Allah. Marka sagaal qodob bay noo noqon doonaan insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Marka qodobka lixaad istinjaaun aw istijmaarun, istinjaaun aw istijmaarun qablahu, waysada ka hor inaad istijaysato oo biyo ku istijaysato, ama istijmaar dhagax ama qori ama warqado wax xanaf leh inaad ku istijaysato waysada ka hor. Mid uun intaadan weysaysanin waa inaad wasakda iska zuuliso oo ama istinjaa ama istijmaar. Wuu kuu fasiraya: wahiya isaalatu alkhaariji min asabiileyn, waxa ka soo baxa labada waddo oo meesha laga kaajo iyo meesha laga saxaroodaa laga wadaaye, labadaa waddo labadaasaa laga wadaaye, meesha kaadida iyo meesha saxarada waxa ka imaadoo saxari iyo kaadi ah inaad ku zuuliso bimaa'in biyo, waa istinjadii, aw xajarin dhagax, wa naxwihi, warqada iyo wax lamida. Qodobka toddobaad, dukhuulu lwaqti liman xadathahu daa'im. Dukhuulu lwaqti, inuu waqtiga u soo galo, liman xadathahu daa'im, yacni liman qofka mar walba qaba xadadka daa'imka ah. Xadath daa'ima waxaa laga wadaa, anigiyo idinkaba Allah naga caafiye eh, waxaa laga wadaa qofka ayna kaadidu ka istaagaynin. Wa huwa man laa yanqaticu fii gaalibi waqtihi albawl aw alriix aw almadiyi buu ku yidhi, aw iddam. Ayada lafteeda haweeneeda dhabar furanka qabta waxaa laga wadaa xadadka daa'imka ah bilikhtisaar, qofka ayna kaadidu ka istaagaynin ama saxaradu ayna ka istaagaynin ama neefta gadaal ka timaada iyo hawadu ayna ka istaagaynin ama shahwadu ayna ka istaagaynin ama midida ama wididu ayna ka istaagaynin ama haweenayda caada dhiigga dhaya dhabar furanka ayna uusan ka istaagaynin ayaa la yidhaahdaa man xadathahu daa'im, xadathuhu daa'im, qof qaba salalulbawl, kaadi aan istaagaynin, xadath daa'ima. Wixii waysada jebiyey baa mar walba ka socda, shahwadii baa ka socon oo kaadidii baa ka socon oo dhiiggii baa ka socon oo saxaradii baa ka socon oo neeftii baa ka socon. Ilahay ha ka caafiya muslimiinta cudurka uu ku dhacay subxaana wa tacaala. Qofkaasi markuu tukanayo maxaa laga rabaa? Qofkaasi waxaa laga rabaa inuu weysaysto. Goorma? Dukhuulul waqt, marka uu maxaa la yidhaha ka hor ma weysaysan karaa la rabaa inuu dhaho. Hadda adiga fiiri, waxaa laga yaabaa salaaddii casar oon weli gaadhin inaad sii weysaysato, kadibna aad maqrib ku gaadho. Soo saas maa? Waxaa laga yaabaa hadda inaad weysaysato salaadda casar kadib ood rabto inaad maqribka tukato. Kuwan looma ogolo, waayo wixii waysada jebinayaybayba ayaaba ka socda, xadath baa ka socda, asqara ama akbara mararka qaarkood oo qabays waajibiyaaba ka socdaba. Saa daraaddeed looma ogolo inay horay ka sii weysaystaane, markuu wakhtigu galo unbaa la ogolaya ayaga inay weysaystaan. Qodobka sideedaad, tuhuuriyatulmaa, biyaha aad ku weysaysanayso waa inay daahir yihiin laftoodu. Biyaha aad ku weysaysanayso waa inay biyihii daahir tahuur waa inay yihiin. Aan soo marray tahuurun taahirun, waan soo marnay mara tahuuriyat lmaai, mara tuhuuriyat lmaai. Fa in kaana najisan lam yujzi'hu, hadday mar nijaas yihiin waysada biyaha kuma weysaysan kartid. Qodobka sagaalaad ee darsigeenna ugu dambeeya maanta, isaalatu maa yamnac, waa in la zuuliyo maa shay walba, waa in meesha laga zuuliyo maagaasoo yamnacu diidaya wusuululmaa'i, biyuhu inay gaadhaan ilalbasharati, jidhka. Yacni haweenka waad aragteen markayna tukanayna marar badan ciddiyaha waxay marsadaan riinji iyo wax lamida. Marka riinjiga iyo waxaan mataqaanaa taajuuga ay dhahaan ee ay maxaa la yidhahdaa dadku gaalada iyo ay marsadaan iyo dadka aan markaa multasimiinta ahayn iyo xubnaha, calaa kulli xaal isku soo duuduubo, wuxuu doonaba ha saaraadee, ama dhooba ha saaraato ama riinji ha saaraado ama wax un ama caleen ha saaraato ama dahab aad qabto ama fargashi aad qabto oo kugu dheggan ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, xubnaha la weyseeyo iyo biyaha Waa inaan loo dhaxaynin. Wax kasta oo diidaya jidhka inay biyaha gaadhaan, cilaanka asaga waa la ogol yahay, waa inaan, maxaa la yidhahdaa, laga zuuliyo. Idan sideedda sagaalkaa qodob ayaanu ku soo koobaynaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala, aan ku soo koobaynaa maanta darsigeenna. Amaa su'aalaha insha Allahu tacaala maanta noo yaalla, waxaan raacinaynaa su'aalihii aan mar walba biidni illahi subxaanahu wa tacaala aanu isweydiinaynay. Marka su'aalaha si gooni ah baan isu weydiinaynaa insha Allahu tacala, laakiin darsiga intaa aan ku dayno. Wa jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacala wabarakaatu.